Calaykum asxaabta, waan islaam meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Maanta dukaankii aan kusoo noqday. Maanta bahlihii aan ayaan hore soo gelinayay afar xabaa ka taalo, maadaama way dhammeynayaan gaalada, samaraa lagu jiraa, wax walba ayagaa kaa hor dhameynayaan. Marka maadaama afar xabo aan hadda aan ka haayo, oo afartan xabo, kan iyo kanoo la furay, kanoo la furay iyo shan xabo waaye, saddex xabo intaa, saddex xabo intaa iyo shan xabo lee meesha ka taalo. Halkan oo la furayaa shan xabo ku ah. Marka jabiskiisaaba 6 yuuro ah, ka lix lix yuuro waaye. Marka gabdhaha, gabdho badanaa lacag iisoo dirsadeen. Marka gabdhaha waxaa dhahay inta badan dukaamankiina kasoo raadiyaa ku dhahay, haddaa weysiin markaas ka bacdi ani inaan caawiyaa fiican. Marka gabdhaha qaar waa igu adkeysteen, waxay igu dhaheen ma rabno, maadaama adiga hadda alaab aa noo heysid ee noo soo gato. Marka maadaama ay saas tahay, gabdhaha kale ma usoo gadaayey, sababtee tahay boostada ani aan hadda kasii cabsaday, intaan lacagta u haayale inaan usoo gadaa ila fiicnaatay. Marka kan waxaa waaye, kan waa ujeediin, kan kuleeluu kuu shidayaa, ujeediin, kuleeluu kuu shidayaa. Kana gabaraa iska leh, kan hal gabaraa u qaadaya. Kan aada u buuxaa, laakiin kuwii kalaa la dhameeyey. Marka hadda waxaan ka tegayaa laba xabaa ka tegayaa. Suunka xabadda waa kan, waa la furay. Suunka saasaa loo furay. Suunkan marka dhexdiisa ciidaa ku jirta umaleynaa, ciidaa ku jirto suunka. Hadda ani wax kaamirada ii haynaya ma laha. Suunka calooshaa saas iskaga xiraysaa haddaa soo dhashay, haddii lagu qalay ama haddaa soo dhashaba. Haddii lagu qalay oo aas lagu qalay, waxaa umaleynaa xoogaay culeys badan ma qaadi kartid adiga. Kan qaadaa ku dhihi lahay, haddii lagu qalay kan qaado. Kan khafiif waaye, kiilana ma dhamo. Marka kan qaadaa ku dhihi lahay, suun waaye, xoogaa kuleelna waa ka helaysaa, wuu kuu xirayaa, ma fahante? Marka gurigaaga markaad joogtida xoogaa waa ku shaqshaqaynaysaa, waa gurigaaga, howsha gurigaaga iskaga qabsanay asoo kuu xiran. Kan marka kan gabdhaha la qalay oo ilmaha lagu qalay, kan qaataani dhihi lahay intaa ka raysanaysiin. Meesha caloosha dhaawac waaye, laakiin gabdhaha aan la qalin ama oo umusha ka baxay oo kale ama calooshooda xeerta ee leedahay, kanaa xiranaysiin. Suunkan saana u xiranaysiin. Saa markaa u xiratiin, saasa u xiranaysiin, gurigaa ka shaqaynaysiin. Waa ku dhididee, waa ku dhididee, caloosha hoosey usii dhacee, caloosha hoosey usii dhacee, caloosha hoosey usii dhacee, markastaba caloosha hoose usii dhaceysaa. Suunka waa kan, suunka saasuu u yaalaa, suunka saasuu u yaalaa, suunka saasuu u yaalaa. Ani hadda xabadaa furay, xabadaa furay. Naagtan saanay ugu xiratay meesha bas, hoosheeday qabsanaysaa ama gym ay ku dheelaysaa. Marka maadaama anaga Soomaali aan nahay oo aana hadda gym dheer aada aadeynin, qofka dad waxaa jiro socod soo socod socod sameeyo oo yacni meelaha maarkino madsisaa duurduurka kusoo socdo, qofkaas hadaa wuu xiro karaa, u baahan yahay. Marka haddii aada hooyo oo ilmo haysata aad tahay oo guriga aad joogtid, caloosha ku xiro, guriga ku shaqshaqay, calooshaada dhan way dhalaaleysaa, waa dhidideysaa, waa dhidideysaa. Ileen 2 kiilo ee calooshaada sidaa, calooshaada halkaas maarkino baarka miyaa ma aqaani, xulusta aa ku xireysaa ama adi marka inta meeshaa dhalaalka u rabtid. Laakiinse gabdhaha oo la qalayo dhaawacaa, kan khafiif waaye, kan khafiif waaye, culeys badan ma aha. Marka kana adinka nii fiican, kan dukaanka ka dalbo, dukaanka ka doonta. Kan xoogaa kuleelna wuu leeyahay, ma fahanteen? Wuu ku kuleynayaa, xeerta dhan way kaa dhalaaleysaa. Marka hadda maanta waxaa soo qaadayaa, intaana soo qaadayaa, intaana soo qaadayaa, saddexdan, saddex gabdhooda soo qaadaa. Gabdhaha kalena maanta waxaa leeyahay dukaanka Lidlkiina, ma Lidlka maayo, Tokmanni ka doontaan leeyahay. Dukaankana waa Tokmanni waaye, Tokmanni waaye. Markii aa soo weysiin, hadda labadan xabaa ka tegayaa nasiib markaas.
Suunka saasoo caloosha kuugu xirayaa. Labadan xabaa ka tegayaa. Labadan xabo markaa ka tago, labadan xabaa ka tegaa. Labadan xabo markaa ka tago, waa arkeynaa nasiibkeena, waa soo noqoneynaa. 6 6 euro waaye. Annaga hal tukaana hal toogmaniyaa qabnaa. Haddaa labadaas xaba nasiib ah kusoo gaara, ilaa ay caawa ila soo hadashiin, waa nii soo gadayaa, waa nii soo gadayaa. Laakiin hadda intaan waa qaadayaa. Saddexdan gabdhaha lacag soo dirsadeen. Gabdhaha sababtay tahay waxay ugu dhaheen inaa soo weynaa laga yaabaa, inaa weynaa laga yaabaa. Marka intaas waa qaadayaa, intaasaa qaadayaa. Marka asxaabta, kheyraa nii rajeynayaa, waan is soo waceynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Macsalaamaa ni leeyahay.